Shir jaraa'id oo maanta safaaradda Mareykanka ee Kenya ay ku wada qabteen safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Mareykanka ee Kenya, Mark Dillard, ayaa waxa ay sheegeen in la bartilmaameedsanayo madaxda kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya.
Ambassador Andre and I are announcing a new initiative under the Rewards for Justice program to help remove the threat of Al-Shabaab and keep the United States, Kenya, Somalia, and the world safer. Al-Shabaab is responsible for numerous terrorist attacks in the region that have taken the lives of thousands of people.
Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo warbaahinta uu akhriyey qodobada ay soo saareen ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay 10 milyan oo dollar ay duldhigtay madaxda kooxda Al-Shabaab ee kale ah Mahad Karate, Axmed Diiriye, Jihaad Mustafa, waxaana sidoo kale ay 10 milyan oo dollar oo kale ay duldhigtay dhaqaalahooda halka uu yaallo kooxda Al-Shabaab, taasi oo isku noqonaysa 20 milyan oo dollar.
I am pleased to join U.S. Embassy Nairobi's Deputy Chief of Mission, Mark Dillard, in announcing the expansion of the Rewards for Justice program to target senior Al-Shabaab leaders and the organization's financial network. It is fitting that we are making this announcement together at U.S. Embassy leadership for Somalia and Kenya. Al-Shabaab, Al-Qaeda's wealthiest, largest, and deadliest affiliate, remains a direct threat to the people of Somalia, Kenya, East Africa, and the United States. As Deputy Chief of Mission Dillard highlighted, Al-Shabaab has repeatedly and brutally attacked Kenyan citizens. In Somalia, we see the evidence of the cruelty of Al-Shabaab every day. 2 weeks ago, Al-Shabaab attacked the Ministry of Education, the Ministry of Education, killing 120 people who were going about their daily lives in Mogadishu. This is the latest in a long series of murderous attacks. The good news is that the government of Somalia, under President Hassan Sheikh Mohamud, is working with state governments in Somalia and local communities, the community defense forces, and they are together making real progress, historic progress, in the fight against Al-Shabaab. Today, we announce the doubling of the reward offers for information leading to the capture of those leading Al-Shabaab. These leaders of the murder organization that you see right here. These include Ahmed Diriye, Mahad Karate, and Jihad Mustafa, whose photos you see on the poster to my right. We also announced a new program aimed at disrupting Al-Shabaab's financial networks. Let me stress that this is in support of the announced strategy of the Somali government. So the Somali government strategy is to contest the false religious ideology, to go after the finances, and to confront on the battlefield to liberate Somali communities. So knowing what Somalia's leaders have decided will be their strategy, we look for ways to support that Somali leadership. The getting at the finances is one of the things that we're talking about today, and that is supportive of the Somali strategy. So this program fortifies a key pillar of Somalia's government's strategy for defeating Al-Shabaab. Al-Shabaab has extorted funds from the people of Somalia for a very long time using violence and intimidation to finance mass murder. That's what we're talking about. For too long, the group has stolen potential government revenue, revenue that could have provided health, education, and other services to communities across Somalia. Somalia is struggling for its revival. And Al-Shabaab takes many, many Somali lives.
Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Diiriye 2014-kii uu hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab uu soo noqday, sidoo kalena uu kasoo muuqday video muujinaya kulan dagaalyahanada Al-Shabaab ay lahaayeen oo ku saabsanaa weerarkii lagu qaaday saldhigga Simba ee ku yaala deegaanka Manda Bay ee dalka Kenya. Waxaa weerarkaasi lagu dilay askari Maraykan ah iyo askari Kenyaan ah. Sidoo kalena waxaa weerarkaasi la sheegay In lagu dilay laba qof oo qandaraasyo ka haystay dowladda Mareykanka, waxaana lagu dhaawacay saddex qof oo kale oo u dhashay dalka Mareykanka. Mahad Karate oo ah ninka labaad ayaa waxaa la sheegay inuu yahay amiir ku-xigeenka qarsoon ee kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu yahay madaxa amniyaadka ee kooxda, kuwaasi oo ka shaqeeya dilalka iyo qaraxyada, waxaana uu ka dambeeyey, sida la sheegay, weeraro ay geysteen kooxda oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Ninka saddexaad ee lagu magacaabo Jihaad Mustafa waa muwaadin haysta dhalashada Mareykanka, waxaana la sheegay inuu deganaa gobolka California ee dalka Mareykanka. Jihaad ayaa kooxda Al-Shabaab, sida la sheegay, ka caawiya tababarada dagaalyahanada ajaaniibta ee ka dagaalanta Bariga Afrika, waxa uuna xiriiriye u yahay kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee Alqaacida. FBI da ayaa waxa ay sheegeen in Jihaad Mustafa uu yahay ninka u sarreeya muwaadiniinta Ameerikaanka ee ka barbar dagaalanta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Ahmed Dirie, he is the current Al Shabaab emir. He's been emir since September 2014. He was seen in a video meeting with Al Shabaab fighters prior to the January 2020 attack on Camp Simba in Manda Bay, Kenya. That attack killed one U.S. Army soldier and two U.S. contract personnel and wounded three additional U.S. personnel and one Kenyan soldier. Mahad Karate is Al Shabaab's second or shadow deputy emir. He continues to lead some Al Shabaab operations. He maintains some command responsibility over Amniyat, Al Shabaab's intelligence and security wing, which oversees suicide attacks and assassinations in Somalia, in Kenya, and in other countries in the region. He also provides logistics and support for Al Shabaab's terrorist activities. And our third is at Jehad Mustafa. He is a U.S. citizen and former resident of California. He served as a military instructor at Al Shabaab's training camps. He's been a leader of foreign fighters, a leader in Al Shabaab's media wing, and an intermediary between Al Shabaab and other terrorist organizations. He's also been a leader in Al Shabaab's use of explosives in terrorist attacks. So that's a little bit of detail on each of the three.
Dhinaca kale, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin howlgallada ay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in dalka Soomaaliya guud ahaan laga sifeeyo.
We support in practical ways the efforts of the Somali government in leading their forces, their national forces and the local forces in liberating dozens and dozens of Somali communities from the oppressive rule of Al-Shabaab.